Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xudeen ka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qaybka: Dowladda Soomaaliya oo digniin adag u dirtay dowladda jaarkeeda Itoobiya. Somaliland oo go'aamo adag ka soo saartay xaaladda amni ee deegaanadeeda. Ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland oo ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Beled Xaawo. Iyo kooxda mucaaradka Suuriya oo la wareegay dalka Suuriya kadib markii ay saaka la wareegeen caasimadda dalkaasi ee Dimashq. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Baarista iyo daaweynta xilli hore waxa ay yareeyaan halista cudurka duumada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'id ah, tag xarunta caafimaad ee kugu dhow si lagaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta cudurka duumada waa inaan ka bilowno nafteenna. Xirashada marakaneecada daaweysan waxa ay ka hortagtaa faafidda malaariyada iyo cudurrada kale ee ay fidiso kaneecadu. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka duumada. Waa muhiim in marakaneecada daaweysan ay xirtaan ama isticmaalaan wakhtiyada hurdada. Kalluunka cuna lulumada kaneecada wuxuu ka hortagaa kororka kaneecada. Haddaba qoys walba waa inuu barkadiisa biyaha ku ridaa kalluunkaas. Buufinta guryaha gudahoodu waxa ay ka hortagaan in kaneecadu ku noolaato derbiga guriga, kadibna dadka qaniinto oo fidiso cudurka malaariyada. Dhammaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo lagaga hortago cudurka malaariyada waa adeegyo lacag la'aan ah oo ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Puntland, kuwaas oo lagu xakameynayo khatarta cudurka duumada oo ka mid ah xanuunada faafa. Magaalada Boosaaso oo ilaa 2017kii ahayd magaalada ugu badan guud ahaan Soomaaliya cudurka malaariyada, kadib markii laga hirgeliyey dhammaan tallaabooyinkan ka hortagga, waxaa lagu guulaystay inuu hoos u dhaco faafidda cudurka. Haddaba waxaa bulshada lagu boorinayaa in ay joogteeyaan tallaabooyinka ka hortagga malaariyada.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Itoobiya ka wada gudaha dalkeeda, waxayna sheegtay inay tallaabo adag ku waajihi doonto.
Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeto xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya, ayna wadday Itoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sannadkan. Kadib markii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen damaca gurrucan ee Abiy Axmed ee uu doonayey in maaragtay uu dhulballaarsi ku sameeyo, waxa ay dowladda Itoobiya si isdabajooga u qaadaysay tallaabooyin ay ku wiiqayso amniga dalka Soomaaliya, sida in ay ku soo daabisho hub sharci darro ah iyo in ay gudaha dalkeeda ku diyaariso maleeshiyaad Soomaali ah oo iyada ka amar qaata, kadibna ay u soo dirto.
Gudaha Soomaaliya si ay colaad uga huriyaan. Sida lala socdo, Itoobiya waxa ay hub sharci darro ah horay u soo gelisay deegaanno ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa ay gudaha Itoobiya ku ururisay maleeshiyaad ay ka kaxaysay Hirshabeelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd waxa ay Itoobiya si sharci darro ah laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo waday hub sharci darro ah. Itoobiya waxa ay diyaaradahaas hore ugu sii qaaday shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay u kaashato abaabulka iyo shirqoolka ka dhanka ah ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xalaalaysato oo ay u isticmaasho maleeshiyaad ay ku abaabulayso gudaha Itoobiya si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda. Ficiladaas dhammaantood waxay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimadu ay ku fogaatay ku aadan Soomaaliya ee Itoobiya uu ugu mashquulsan yahay kala dhantaalidda midnimada dalka Soomaaliya, damaca dhulballaarsiga ah ee ay waddo iyo dib u hubaynta maleeshiyaadka iyo shakhsiyaadka dabadhilifyada ah ee cadowkalkaalka u ah ee Itoobiya si ay uga caawiyaan in ay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ficiladan aan xilkaska ahayn ee dowladda Itoobiya waddo waxay u muuqdaan kuwo ay ku garab siinayso kooxaha argagixisada ah, waxayna ka soo horjeeddaa mabaadi'da ciidanka nabad ilaalinta ah ee ATMIS oo ay qayb ka yihiin, islamarkaana waxay ficiladaasi yihiin kuwo abuuraya xiisad cusub. Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hoggaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada, midnimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay dhaxli doonaan cawaaqib xun lana hor keeni doono sharciga, iyadoo looga digayo dowladda Itoobiya ficilada guracan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay ka difaacdo dalkeeda fal kasta oo noocaas ah. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxa ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam, umana dulqaadanayso ficil kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida, amniga iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcan Itoobiya eedeymo ayaad usoo jeediseen, ficilo ay waddanka ka wadaan ayaad sheegteen. Wax caddaymo ah iyo go'aano dowladda ay qaadanaysa ma jirtaa?
Dabcan waa faahfaahinay oo waa sheegnay. Itoobiya dee muddo dheerba waxay mashquul ku ahay tan iyo sanadkii hore markay isku dayda in qaybo ka mid a dalkeena ay qaadato, sidii ay uga shaqayn lahayd in ay ku ciqaabto dalka dadka Soomaaliyeed diidmadii ay diideen oo ay ka hor yimaadeen isku daygooda. Taasina ma aha mid u suurtogelaysa. Waxay isku dayeysay in ay hub sharci darro ah dalka meelo badan oo ka mid a ay ku soo daabusho, in ay maleeshiyaad Soomaaliya aruuriso oo gudaha Soomaaliya, gudaha Itoobiya ay ku ururiso, kadibna ay dib dalka ugu soo dirto si ay nabadgelyada iyo amniga ugu carqaladayso, in ay raadiso kooxo iyo shakhsiyaad dabadhilifyo u ah oo danaheeda qaada. Marka annaga dee tallaabooyinkan hore u qaadnana waa cad yihiin. Haddana tallaabooyinka aan qaadaynaahi waa tallaabooyinka aan ku difaacayno madax bannaanida iyo midnimada iyo amniga iyo xasiloonnida waddanka, sida war-saxaafadeedka dowladdaba ku cad. Waxaa dabcan tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa, si dhowna loola socdaa shakhsiyaadka soo xambaaraya ee ka shaqaynaya muxuu ahaa mabaadi'daas ee loo isticmaalayo, oo aan uga digayno inay dib uga joogsadaan ficiladaas. Sidoo kaleeto dowladda Itoobiyana waa uga digaynaa in ay ka fiirsato oo ay dib uga noqoto ficiladaas. Dabcan dowladda Soomaaliyeedna lama harayso wax awooda oo ay u leedahay in ay dalkeeda ku difaacdo oo falalkaas xadgudubka ay ku diido.
Waxaa jirtay isku dayo in laisu keeno labada dhinac oo ay sarkaan oo ay ka shaqaynayaan dowlado deriska ah qaarkood. Ma fashilmay isku dayadaas mar haddii Itoobiya ay dhaqdhaqaaq ka samaysay gudaha Soomaaliya?
Dabcan Itoobiya waxaad aragtaan ficilada ay sii waddo, jihada ay u socoto, waxay muujinaysaa in ay weli ku dhiiran tahay damaceedii ahaa in ay waxyeelayso madax bannaanida Soomaaliya, in ay waxyeelayso muxuu ahaa amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ficiladeedoo dhan waxay halis ku yihiin wixii dadaala ee la waday ee la doonaya xaaladda in lagu dejiyo. Waxay dooratay inay abuurto xiisad cusub, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa waxyeello cusub inay geysato. Marka dabcan de meesha xaaladdaas iyada ay abuurayso waxay muujinaysaa Itoobiya inaanay diyaar u ahayn Nabad ku wada noolaasho in ay ficiladeedu sidoo kaleeto xitaa halis gelinayaan oo ay muxuu ahaa Soomaaliya keliya maahana gobolka oo dhan ay amnigiisa carqalad gelinaysa Etoobiya ayay arrintaasi muujinaysaa.
Sacaadatu wasiir, magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan, Dalsana ka socdaa. Waxaa sheegtay oo eedamo adag u jeedisay dowladda Etoobiya, mana aha markii ugu horreysay sidaan ognahay oo ay dowladdu ay ku eedeynayso Etoobiya inay arrimaha gudaha Soomaaliya ay faragelin ay ku hayso. Marka ilaa iyo goormay soconaysaa cambaareyntan ay dowladdu mar walba jeedinayso, haddii aanay jirin tallaabo kale oo dowladdu qorsheynayso?
Dabcan tallaabo way jirtaa, hore waa u qaadnay. Waad og tahay Etoobiya damaceedu wuxuu ahaa sanad ka hor Abiy Axmed bishii Janawari ayuu isku dayey inuu qayb ka mida muxuu ahaa dalka Soomaaliya uu qaato. Dowladda Soomaaliya waa hor istaagtay iyadoo dadkeeda kaashanaysa, iyadoo ku taagan sharciga caalamiga ah. Welina dariiqaas waa ku taagannahay, waana ka hor istaagnay. Haddana ficilada ay isku dayeysa inay dalkeenna xasilooni darro uga abuurto waa hor istaagaynaa. Tani waxay ka mid tahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegno sida aan uga soo horjeedno ficilada muxuu ahaa Etoobiya ay ka shaqaynayso. Dabcan hore ayaa marar badan la isugu dayay dadka Soomaaliyeed dhulkooda in la qaato, dowladnimadooda in lala dagaalo, laguma guulaysan, tanna laguma guulaysan doono insha Allah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland, wuxuuna amray inay ilaaliyaan amniga guud ee Somaliland. Kulankan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu maanta xafiiskiisa kula qaatay saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland ayuu ku amray inay ilaaliyaan amniga guud ee Somaliland, islamarkaana tallaabo cad ka qaadaan dadka baraha bulshada la imanaya hadallada bulshada reer Somaliland sii kala fogeynaya.
Qolada Kulmiye sheeganaysaa waxba tari mayse, madaxweynahana xaybadda iyo sharafta xukunka uu ku sahayey, uu kaga degayay ee ku hambaliyeeyey dhiggiisa ay wada tartameen ayay xagxaganayaan. Xisbiga Kulmiyena way xagxaganayaan. Qolada Wadani sheeganaysaana madaxweynaha la doortay ee aan xilkiiba la wareegin, ee aan kursigii weli fadhiisin, fadhiisin xun, sumcad xun, soo dhoweyn xun bay ku samaynayaan. Labada qoloba waxaan leenahay, war waxaydu yeelaysaan haybadda sharafta labada xisbi leeyihiin, labada madaxweyne leeyihiin, qaranka Somaliland leeyihiin, joojiya. Jawaabtaa malihidin, idinka laysuma kiin dirin, idinku mas-uuliyaddaa malihidin, xeerkaa malihidin, xuquuqda dastooriga ah malihidin, dad kale u daaya. Waa dayn weydeen, tallaabo sharciya baa laga qaadaya. Xilka xukunkana imika dowladana sii haysa, saraakiisha halkan fadhida, jananada iyo saraakiisha sarsare ee halkan fadhida ee taliyayaasha ciidamada leh. Go-aan saaka waxaan ku gaadhnay kow, waa marka ugu horeysa dadka ka hadlaya arrimaha miidiyaha ee dhaawac ku keenaya nabadgelyada, dhaqan xumada, cayda ka baxsan habdhaqanka anshaxa islaamnimada iyo bini'aadminimada, in si toosa tallaabo looga qaado ciidamada qaranku iyagoo raacaya xeerka nabadgelyada guud iyo xeerarka kale ee ka farcama iyo distoorka qaranka intaba, in dadkaa tallaabo laga qaado, in maxkamadda la horgeeyo, in tallaabo sharciya laga qaado, inay ciidamadu si toosa u qaban karaan, si toosa tallaabo uga qaadi karaan mas-uuliyad kasta oo uu leeyahay, darajo kasta oo uu leeyahay, golo kasta uu ka tirsan yahay, dadka ku xadgudbaya anshaxa, dhaqanka, xeerarka iyo sharciga Somaliland oo keeni karaya inay nabadgelyo daro abuuran. Sababta ugu weyne tallaabooyinka loo qaadaya waxa weeye, tallaabooyinka imika socdaa waxay aada iyo aada meel uga dhacayaan, waxay dhaawici karayaan ama imikaba dhaawac ku filan ay gaarsiiyeen xilliga kala guurka oo aynu doonayno inuu si wanaagsan, nabadgelyo leh, deganaansho leh Sharaf leh, isqadarin leh inuu inagu dhaafo. Madaxweynaha xilka ka tegayaana si wanaagsan uga ambabaxo xilka isagii xusbiga uu ka tirsan yahayba. Madaxweynaha la doortay inuu xilka si wanaagsan ula wareego oo nabadgelyo leh oo deganaansho leh oo sharaf leh. Asal ahaanteedana adduunyada oo dhan waa la yaqaanaayo, doorasha markay dhacdo laba qodob oo qura lagu qiimeeya. Labada qodob ee qura ee lagu qiimeeya waxa weeye, waa kow, natiijada doorashada ka soo baxday ee guddiga doorashada maamulaysa ay go'aamiso oo tidhaahdo xisbigaasi intaasuu helay, kaasina intaasuu helay, kaasina intaasuu helay, maxkamadda qarankuna tidhaahdo cidda madaxweynihii ku guulaysatay waciinka, aqbalaada la aqbalo ee dhinacyada doorashadaasi ay dhex martay ay wada aqbalaan. Maaha inuu dhinac qurihi aqbalo, maaha in dhinaca kalena diido. Doorashadeennu maanta qodobkaa si caalami ah adduunyada Ilaahay u taqaano ayay ku hirgashay. Doorashada tartamayaashii doorashada gelayay, saddexdii xusbi qaran iyo ururadii, waxay aqbaleen natiijada soo baxday. Waa kow. Ta ka sii weynina waxa weeye, marka doorasho la kala helo ee xukun lala kala wareegayo, waxaan leedahay peaceful transition, deganaansho nabadgelyo laysugu wareejiyo xukunka. Taasina waa taa ta maanta dhacday, waa taa Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan si peaceful bay isugu wareejinayaan. Shalayta Muuse Bixi si fiican buu ugula soo wareegay, Daahir Riyaale si wanaagsan buu Siilaanyo ugu wareejiyey. Shirmarkii hore shirbeeleedyaa lagu kala doortay, adduunyadoo dhammina waa laynagu majeertaa. Waxa imika socdaa waxay dhaawacayaan xil wareejintii sida nabadgelyada iyo deganaanshaha lahayd ee laysugu wareejin lahaa. Maadaama ay dhaawacayaan, lama aqbalayo dad xilkasnimo darro waxaan u samaynayaa tallaabooyinka ay qaadayaan. Tallaabo sharciya ayaa laga qaadayaa. Kulmiyoon anigu kow ka ahayna waxaa waajiba oo faran oo khasab ku ah inay dadkooda eedaab u yeelaan, dadkooduna uu naga aqbalo inaanay sharciga iyo qaranka iyo dadka xagxagan. Xisbiga Wadanina waxa khasab ku ah inay dadkooda aadaab u yeelaan, madaxdoodana ay la hadasho. In yaroo kaftanana waan ku darayaayo, annaku dhowr jeerna waanu hadalay, bal waxaan isleeyahay saaxiibadiina iyaguna inay hadlaan. Jananadana aad iyo aad bay u mas-uul yihiin, aad baa u salaaman tihiin. Mas-uuliyadda qaranka u haysaan baa taas ahayd. Waan idinku ammaanayaa inaad qaranka, maxaanku dhahdaye, xilkiisa si wanaagsan usoo gudateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad aniga iyo xukuumaddii xisbigaan madaxda kahay ka tirsanayd aad la soo shaqayseen. Waajibkiinu idinku waxa weeye, dowlad kastoo timaada ciidamadeedaad tihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Balad Xaawo. Yaasir Cabdiladiif ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Bismillahi, magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan. Waxaa ka mid ahay saraakiisha daraawiishka ciidamada Jubbaland, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaan Jubbaland ahayn muddo hal sana ah. Baa ka mid ahay ciidamada saraakiisha Jubbaland ama ciidankan oo lagu soo tababaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Muddo hal sana la shaqaynayay maamulka Jubbaland. Waxaaba yaataan aan ka helna xuquuqa ma jiraan. Haddana waxaa rabnaa oo diyaar u nahay inaan ka mid noqono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oona difaacno dalka iyo diintaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidankaan aad arkaysaan ku sugan meeshaan waa ciidanka daraawiishta Jubbaland ee ku soo tababartay Doolow iyo Beled Xaawo. Muddo hal sano ah ayaan halkan joognay oo aan wax xaquuq ah aanan helin Jubbaland, aanan ka helin, oo aan ku shaqaynaynay hubkanaga iyo oo aan u shaqaynaynay deegaankanaga. Maanta waxaan go'aansannay inaan ku soo biirno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la shaqayno oo aan si waxaa waaye karti ah oo dhab ah oo ka go'naansho ah aan ugu shaqayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la shaqayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Doolow iyo Luuq lagu soo tababaray, ee muddo badan ka shaqaynayay magaaladan amnigeeda, muddo hal sano ah iyo xoogaa ah.
Waxaan saaka aan isugu imaanay meeshaan muddo intaa ayadaana wax xaquuqa maanan ka helin dowladda Jubbaland. Waxaa maanta aan u diyaarsannahay inaan dadkanaga iyo dalkanaga iyo dowladdanada aan u shaqeyno qaranka oo naga go'an. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan maanta laga bilaabo aan ka mid noqono ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan, dalkanaga iyo dadkanaga aan difaacno. Waxaan rabnaa iyo dadnimada Soomaaliyeed. Wax xaquuqa Jubbaland kama helin, wax wada shaqayn ah hore nagama dhexe, maanta laga bilaabo nagama dhexeeyaan. Waxaan rabnaa dalkanaga iyo dadkanaga inaan usoo noqono iyo dowladdanada.
Ciidanka halkaan fadhiyo oo aan hadda aragno ool, haddii aad aheedeen ciidan daraawiish, saacaddan laga bilaabo waxaad noqon doontaan ciidanka dowladda. Misfaan mi maqashaan? Ciidanka dowladdaad noqon doontaan, waxaad noqon doontaan dad xaquuq leh, waxaad noqon doontaan ninkii aan lambar lahayn inuu lambar qaato. Ma ismaqallaa? Marka saacadda hadda la joogo laga bilaabo, adinku waxaa idin fuulaya waajib, dowladdana mid baa lagu leeyahay. Adinku midda liinku leeyahay waxaa waayo wax kasta oo waajibaad ah oo dowladda ciiddiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna waxaa la rabaa inaad sidii saxda u fulisaan. Mismaqlayna? Dowladdana waxaa lagu leeyahay wax kastaoo agab ah, hadday diriis tahay, hadday caafimaad tahay, hadday hub tahay, oo qofkii warallo oo aanan hub haysan hadda intiina badan qoryihiina waa wadataan, intana dowladdaa lagu leeyahay. Warkaas waa caddi, soo maaha? Waa wax kala saaran, iskuma dhex jirto. Sidaad ogtihiin, waxaan idiin sheegaynaa halkan hadda waxaa joogo hay'adaha kala duwan, ciidanka booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Waajibaadka ayaga ay hadda qabanayaan aad la qaybsan doontaan. Hal amar uu noqon doonaa ninkii hay'adda militariga lagu diiwaangeliyo, ninkii booliis loo diiwaangeliyo iyo ninkii nabad sugid loo diiwaangeliyo. Mismaqlaynaa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hubaa ragga halkan fadhiyo rag in badan soo qariibay, soo harjaday, cadowga dalka Soomaaliyeed ragaadiyey oo uguskaa la dirirayey oo in badan shaqadooda iyo waxay qabanayeen aan naqaano.
Taliyaha gutada, saraakiisha ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya noocyadahooda kala duwan, sidoo kale ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedkii Jubbaland oo annagu maamulka aan gacanta ku haynay, oo runtii waxaa weeye munaasabadii waxaa weeye aan maanta aan u joogno, ciidankaasoo runtii waxaa weeye ku wareegay ciidamada qaranka inay ka mid noqdaan, soo maaha? Soo diyaar uma tihiin inaad ka mid noqotaan ciidamada qaranka? Aada u mahadsan tihiin, waan in hambalyaynaynaa inaad ka mid noqotaan ciidanka Soomaaliyeed. Runtii waxaa weeye xaquuq baad yeelanaysaan. Waxaa weeye saacan laga bilaabo waxaad ka mid tihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa natiijadii doorashooyinka ururada iyo xisbiyada qaranka ku wareejiyey guddida ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta natiijadii doorashada ee xisbiyada qaranka u gudbiyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Munaasibadan Komishanka Doorashooyinka Somaliland natiijada ku wareejinayay oo ka qabsoontay xafiiska guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay isla markaa natiijadii Komishanka Doorashooyinka Somaliland u gudbiyey kala wareegay gudoomiyaha guddida ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, Siciid Maxamed Cilmi Siraadle.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bisha 12aad 2024, guddida doorashooyinka qaranku waxaa farxad weyn u ah inaanu maanta nimaadno xafiiska guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada qaranka, annagoo gudanayna waajibaadkayaga ama muxuu ahaa sida xeer ku dhigay xeer number 14 qodobkiisa 26aad fiqradiisa koowaad oo dhigaya marka ay maxkamadda sare ku dhawaaqdo natiijada in guddida doorashooyinku ay natiijadii muxuu ahaa tartanka asxaabta ay u gudbiso guddida.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu saaka ku wareejino guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee guddida muxuu ahaa diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyadaba inaanu ku wareejino natiijadii oo dhammaystiran, si ay iyaguna waajibaadkooda dastuuriga ah ee sharciga ay uga gutaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, farxadna way noo tahay inaan sidii quruxda badneed aynu usoo wada shaqeyno. Waad ku mahadsantihiin.
Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha 12aad Disembar 2024 halkan kaga guddoomaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka liiskaa ku saabsan axsaabtii qaranka ee guulaysatay. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca guddida halkan si buuxda ugu mahad celinaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka sida xorta iyo xalaasha ah ee aan muran kaba gelin markii ugu horreysay. Inkastoo doorashooyin hore fara badan inoo soo dhaceen, mid kasta kelmada ka daba dhici jireen, waa markii ugu horreeyey aanay jirin wax sanqar ah oo ka daba dhacday doorashada. Doorashadani weliba doorasho ka duwan oo cabsi badan la qabay bay ahayd. Sidaa darteed shaqada aad qabateen Ilaahayna waa idinka jasaa'isiinayaa, ummadda Somalilandna waa idinku abaalhaysaa. Guddidayaduna oo ahayd guddida mataanka aydin ah ee shaqadan oo kale aad wada qabanayseen, waanu aragnaa culayskay lahayd iyo sidaad uga baxdeen, waanu idinku bogaadinayna. Sidoo kale anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayay, waxaan magaca guddidan ku bogaadinayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Labadaba waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo xilkaa ummadda Somaliland maanta ay u dooratay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oo bogaadinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aanu isagana uga mahadnaqayno sida uu ugu dhiiraday, u maalgeliyey, ugana shaqeeyey in doorasho isa saarani dalka ka dhacdo, iyo gebagabadii markii aad soo saarteen natiijada hordhacda, maxkamaddii sanana soo saartay natiijadii kama dambaystahay, sida uu u aqbalay. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa isagana Faysal Cali Xuseen, murashaxii kale ee madaxweynaha, oo isaguna si odaynimo ah markiiba u aqbalay natiijadii. Dhanka kale waxaanu bogaadinaynaa saddexda xisbi ee ku guulaystay doorashadan ee kala ah Waddani, Kaah iyo Kulmiye ee aad maanta documentkoodii noo soo gudbinaysaan. Waxaanu kale oo u mahad celinaynaa axsaabta iyo ururada aan nasiibka u helin inay soo baxaan, oo aynu dhammaanteen isla qiray inay muujiyeen tartan xalaal ah iyo bisayl siyaasadeed. Marka iyagana waxaanu leenahay waanu idiin mahad celinayna. Maantay annaga noo bilaabmaysa, annaga iyo guddi ahaan iyo axsaabta cusub, maanta shaqo cusub noo bilaabaysa oo ay kow noo tahay, taasoo leh saddex weji. Kow waa diiwaangelinta. Documentkaad noo keenteen maanta waxaa laga bilaabo waxaa loo diiwaangelinayaa inay yihiin axsaabtii qaranka. Marka koowaad waa registrationkii, mar labaadkana waa supervisionkii, inaanu supervise garayno sida ay ugu dhaqmaan dastuurka, xeerarka dalka iyo wixii kale ee hagayaal ah ee guddidu soo saarto. Marka saddexaadna waxa weeye developmentkii, inaanu isla eegno sida loo horumarin karo axsaabta, nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyaddaba. Marka saaka waxaa noo kow ah oo documentka aad noo keenteen oo albaabka u furaya shaqo cusub. Dhowaan waxaanu shaacin doonaa taariikhda bixinta shahaadada rasmiga ah Ee saddexda xisbi qaran haddii la yidhaahdo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa oo shaqadan uga mahad celinayaa guddida, waxaana kusoo gunaanadayaa in Ilaahay ka dhigo shaqadaad haysaan iyo taanu hayno mid oofisa rajada ay naga qabaan shacabku.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kooxda mucaaradka dalka Suuriya ayaa saaka la wareegay caasimada dalkaasi ee Dimashq. Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo diyaariyey.
Kooxaha hubaysan ee dalka Suuriya ayaa aroornimadii hore ee saaka sheegtay inay Suuriya ka xoreeyeen Bashaar al Asad oo dalkaasi soo xukumayay muddo dheer, kadib markii ay gudaha u galeen magaalada caasimadda ah ee Dimishiqa. Wararka ayaa sheegaya in Bashaar al Asad uu ka cararay waddanka, islamarkaasna aan loogeyn halka ay u duushay diyaarad xalay ka qaaday caasimadda Dimishiqa. Kooxda saaka la wareegtay xukunka Suuriya waxaa aroornimadii hore ay shaaciyeen inay la wareegeen xarunta raadiyaha iyo telefishinka qaranka ee dalka Suuriya, waxaana la maqlayay rasaas ka dhacaysa gudaha caasimadda. War ka soo baxay kooxda xukunka la wareegtay ayaa waxa ay ku sheegeen in macangagii Bashaar al Asad ay ka xoreeyeen waddanka, waxaana intaasi ay raaciyeen inuu soo dhammaaday waaye madow, islamarkaasna uu bilowday waa cusub. Dadka waddanka ka cararay iyo kuwa ka barakacay ay ugu baaqeen inay dalkooda kusoo laabtaan. Waxaa kale oo ay sheegeen inay sii daayeen maxaabiis ku xirnayd xabsiyada ugu waaweyn Suuriya ee caanka ku ahaa jirdilka dadka mucaaradka ah iyo dilalka aan sharciga ahayn ee loo geysan jiray dadka qaar, sida ay sheegtay kooxdu. Wararka ayaa sheegaya in dadku ay bilaabeen inay ku dabaaldegaan fagaaraha ummadda ee bartamaha Dimishaqa, halkaasoo ay ku yaalaan wasaarado dhowr ah sida wasaaradda difaaca iyo xarumaha taliska ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Suuriya ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay in si nabad ah xafiisyada dowladda ay ugu wareejiso mucaaradka, islamarkaasna uu diyaar u yahay in arrintaasi ka caawiyo kooxda mucaaradka ee waddanka la wareegtay. Tan ayaa ka dhigan in uu maanta halkaasi kusoo dhammaaday 54 sano oo uu Suuriya soo xukumayay qoyska reer Asadda. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagaba ahaa wararkii telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isuguman doono oo Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.